Lacag 32 malyan buu wuxuu u qaybiyaa maamulada. 32dii malyan oo Puntland ay ahayd 7 milyan ba waxaa leedahay 1 milyan oo mushahar uu ciidamo siiyey baan u raxlaynayaa. Hankaagu goor mushahar raqiis u noqday? Balse mushaharka ciidamada Soomaaliya meel walba ay joogaan inay dowladda Soomaaliya dastuuriyan ay waajib ugu tahay, ma ogta? Oo wuxuu isagu baryo kugu siiyey ama inaad taageerto ama inaad Puntland caydo aadan sabab u lahayn, ma ogta? Wax dastuuriyan oo sharciyan oo Xasan gudanaya ay tahay. Mushaharkii 7dii malyan oo Puntland loo soo diri jiray buu intuu 6 malyan futada gashtay buu 500,000 oo mushahara inaga siiya. Waxaa la wada xiigsantiidin marka waa 500,000. Denina 7 milyan buu ku dagaalamaya oo Puntland xuquuqdeediiya. Marka ma adigaa Puntland danteeda wada mise Deni baa Puntland dantiisa wada? Su-aashaa isaga jawaab. Miisaankeeda ma ka cararay?
Buu ku maqayaa umaleyna boqorada soo dhaweynaya. Qolku waa isxiraya hadduu sii maqnaado umaleyna.
Yaxya, waa ku salaamay eed.
Su-aashaa boqorku kama jawaabi karo. Bal hal mar waxa udan tiraa boqorku
Oday waa oday kool dheer baa soo galay odayga, qolku waa isxirayaa isaan ku.
Haa, waa isxirayaa qolka.
Waa banaankuu fadhiyaa. Su-aashaan buu soo jawaabayn. 7 milyan oo Puntland xuquuq u leedahay, 500,000, weliba 500,000 mushahara maba siiyaba ciidanka hadeertaa oo Puntland oo Xasan Sheekh mushaharka siiyo bil walbo joogta ama qaad. Su-aasha ma kugu qaatay, ma kugu cuslaatay? Muqdisho Soomaali inay isku maan. Anigu waxaan rabaa inay cuqdad fogaato. Horta gurigu baa ka horjeedaa cuqdad faaf oo yidhahda geli weerar lagu yahay. Anuu ka horjeedaa. Soomaalida waxay xilalka ha kala isku dhex nool ha kala, laakiin yaan la isku saqajaamin.
Boqor
Soomaaliya marka loo
Boqor.
Hada kaa tegay.
Ha.
Yaxyo boqor, khadka suldaan wallahi khadka inaad kaya Mataqaanaa?
Kiiba Cilmi Maxamed noqday.
Ha, Cilmi Maxamed waa Cilmi Maxamed.
Inaad maya Laba kelmad isku xigta xataa caadi loo maqli maayo.
Su-aasha iga jawaab markaan ku weydiiyo.
Haye, su-aasha maxay tahay? Su-aasha dirqi dirqi igu weydii bal intuu caadi kuu yahay weydii.
Ka gaarsii.
Boqor, ka gaarsii khadka intuusan Cilmi Maxamed kaa noqon, ka gaarsii. Boqor oday 80 jir oo ogaadeena lagu malayaa, wallahi billahi, oo codka ku dhagayo. Cilmi Maxamedka laandheeraha waa kaa, xitaa hadday Maraykan jiraan xitaa Golis bay isticmaalayaan
War Yaxyow, Yaxyow, su-aasha, Yaxyow, su-aasha iga gudbi, ma garat?
Wuxuu leeyahay lacagta 7 milyan Puntland xaq u leedahay la soo gaarsiiyo, 1 milyan oo kamid ah bay ciidamadu qaataan buu yiri, ma garatay? Weliba iyo wax kasii yar. Marka ma intaasaa ku faraxsantihiin buu taagan yahay, ma garatay? Saasuu ka hadlay.
Haa, ma ciidankan ka hadlayaa, ciidanka Puntland jooga ka hadlaya?
Ciidamada Mushaharkooda. Marka Danina wuxuu ku dagaalamayaa 7 milyan oo dowladda federaalka bixiso.
War maya suldaanow, ina adeer 7da milyan ciidan iska daaye, bah dhul bahanta kale xataa dani inuu gaarsiiyo ma rabo, waa doorasho ku galaya walaal, ma garat?
Waa soo dhacdaa miya hadda lacagtaan soo dhacdaa marka?
Macnaha lacagta hadday maya Yaxya waxaan ka hadlaya waxa waaye.
Haddee Doorashada ku gale, adigu siyaasi ma inoo haysaa marka aan siino lacagta? Siyaasi bahdi roob ah Oynu lacagtaas siino ma inoo haysaa?
Jabiyaan soo dhisay. Maya, bahdirooda ha dhihin.
Maya boqor, baxdirob haba dhihin ba inaad anagu maba rabnaba, laakiin Siyaasiyiintu waa buuxaan adeer.
Jabiya Xamar jooga.
Hadda nin Cilmi Axmed xataa jooga, Suldaano, oo hooyadiis Dhulbaanta tahay, qayaad siyaasi weyna, been kuu sheegi maayo.
Maya. Maya.
Muqdisho jooga. Ma la socotaa?
Cilmi Maxamed Puntland tibe Cilmi Maxamed Puntland Cilmi Maxamed Puntland
Lama socdo madaxweyne.
Cilmi Maxamed lama
Federaalka aad.
Cilmi Maxamedkii kulaha Puntland kulaha meeg buu qaatay reerkii, wuxuu ku leeyahay Puntland bay ku dhibay kulaha Soomaaliya ka maqan kulaha.
Cilmi Maxamed Laba khaniibaaba iska dhay tusaba.
Maysaan saadhi wallahi reer ka reer magaalsan ma jiraan. Boqor saa hadhi, saa hadhi, boqor saa hadhi, boqor saa hadhi. Ar Suldaano, boqor waxaa samaysaa bal intaa hoos tagtay inaad yar markaa khadku caadi ku noqdo, boqor aan ku soo qabto inaad yar macan Allah ku sharfay inaad ku soo qabto markii khadku caadi ku noqdo. Hoos guur baan kugu xisaabin jirnay maalmahan. Waxaa la dareen maalmahan waxaa la dareen noqotay abtiyaasha walle iyo bille bah Dhulbaante, dhiiggii bah Dhulbaanta qaaday, landheera landheera dhalay. Wareedha Yaxyow, soo dhawaada. Waxa weeye walaalow, su-aal baan rabaa inaan Yaxyow ku weydiiyo. Macnaha fikirkayga aniga xor uma lihi miyaa, Yaxyow iyo boqoradda? Inaad fikirkayga anigu xor uma lihi miyaa? Kayga aniga shakhsiyan ka ah xor muu leeyahay mise uma lihi?
Xor baa tahay, xor, xor, xor.
Boqoradoy, ka warrama.
Cidna qofna fikir.
Boqoradoy, aniga fikirkayga xor uma tihid baa laleeyahay, waa lagu caayayaa, laakiin qofka Dani difaacaya fiir fikirkiisa waa xor baa laleeyahay. Bal caqliyadda noocaas Yaxya iyo boqoradda ka warrama idinku, bal jaahilnimada intaas ka warrama idinku.
Haddaaba haddaaba ka yeeshaba, haddaaba ka yeeshaa ka qaldanta.
Aniga fikirkayga xor uma lihi.
Maya, inaadan mucaarad iyo muxaafid loo wada hadlo.
Odayga odayga Maduuro waa loo dhacayaa. Ku soco boqorta, ku soco, sorry.
Haa, maya, caadi caadi wey boqor, waa loo waa xor ba u tahay.
Horta Horta boqoradda waxaan ku weydiinayaa, in adeer hawshii ma soo ogaatay?
Fikirkaaga adaa iska.
Qofkii maxaa ku dhacay walaala bisinkee? Waryaa muud la saaray? Boqoradda cid baa muud saartay baayo. Qof baa waxa leeyahay muud baa la saaray. Yaa muudka la saaray?
Qof caytaba ayaa muud saaray, anaa saaray.
Yaa wey, kee wey baayo? Ma wiil baa mise wada gabar?
Anaa xunoo nadar ugu qoran tahay.
Ay arina adeer, ina adeer ka qaad. Waa waxba kama soo qaadna. Waa qoftii weyn adeer macan, gabar ina adeerteen, qoftii rag, qoftii weyn adeer, ma garat? Haba ina adeer ka qaad.
Mayadii baa.
Ha, inaad qofkii weyn, qofkii akoonka kala wadan jira weyn adeer. Waa in adeertay iska caytanto. Ha, ka qaad in adeer macan, ka qaada, ka qaada. Gabar adeertay weeye. Iyadu waa iska keen dhacayadayso, laakiin hadday xataa waxay dhahaysa bahdir oblo waa tii laydinka adkaado, Ceel Afweyn laydin geeyey. Marka ka qaad inaad ka qaad.
Acuudu billaah.
Boqorad ka qaad, ka qaad inaad ka qaad inaad waa in adeertay weeye.
Haye haye ka qaada.
Ma ka qaaday? Mahadsanid, mahadsanid. War hedha boqoradda qofkii ka waran, doctoresa walaal soo dhawow. Boqoradda qofkii isaga ahaa ma soo ogaatay? Maxaa ku dhacay walaal? Maxaa ku dhacay?
Wallaahi waa soo wada hadlaynaa.
Maya Suldaano, inaad wallahi bilaa maya, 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 gabadha in adeerteeda saartay ma ahane.
Boqor
Aniga iyadoo i caayaysa boqor Suldaan, aniga way taqaan boqor, aniga qof xanaaq wax ka xanaaq aniga maahi, xaasha lillah. Iyadoo i caayaysa baan commentigeeda haddana riblayda u galaa inaad hore u soco baan dhahaa, ma garat? Marka haddana waa laga qaaday, horaha u socoto gabar in adeerteeda wey.
May boqor, meesha kaala muu hadlin, doctoresada kaala hadlayaa saaxib.
Boqorow, gabadhan quality ii ilaali doctorta.
Haa.
Ha, doctoresada miyaa?
Haa, doctoresada sheegaya aad iyo aad.
Ha, doctoresa.
Haa, Si.
Soo dhawow. Adeer, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Ina adeer, horta kanadida horta anigu wiilna adeerkaya baa tahay. Wiilasha xitaa tutoo xiran halkaa taagan waa garbahayga, anigu waa wiilal ma adeerkaya. Laakiin anigu ina adeerow, wallaahi oo bilaahi oo tallaha waxaa ka dhintaa.
Bas.
Anigu
Doctoresa, Cusmaan yaa ka tahay abbaay horta? Hadday kuma weydiin inaad Cusmaan yaa ka tahay, hadday kuma weydiin.
Naag baa diroblaawa ah.
Mayse caadiya, lillahi, lillahi inaadeer, lillahi.
Wallaahi bilaahi naag baa diroblaawa ahay.
Ha, ku soco, ku soco, haye.
Dhegeyso. Aniga maxaa dhihi jiray, wiilasha waa ilma adeertay, waana garbahaygii, kamana maarmo, ma garata? Waana ku faanaa, agtaydana waxba lagagama sheego, runtaa fiicane. Maxaa la dhihi jiray, in adeer, laakiin anigu waxaa ka dhintaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ka dhintaa mataqaanaa magaca Puntland. Deni anigu waa isnaqaanaa musuq maasuqiisa iyo khaladkiisa iyo xumaantiisa. Ina adeero waa la iska celin karaa. Maanta day markaa gabar reer Qardhooda ahay uu Dani waxa anigu xaq u lahaa aan ka waayo, ka waran labada kantarool oo Qardho intaan xirto haddaan dhaho car soo mar, haddii aan waxa aan anigu aan leeyahay aanan helin.
Maya. Maya doctoresa, su-aal aan ku weydiiya abbaay, haddayna wataa inaad mar hadlaysa, inaad su-aal baan ku weydiinaya. In adeeray, wiilashan hadda hay-addan Ma laga khaldan yahay mise iyagaa khaldanaa? Hay-addan iyo dowladda iyaa khaldanaa?
Dhegeyso, wiilashaas horta waagii ay arrintoodu dhacday iyagii Puntland ay isku dhaceen waayo horay ahayd, ma garatay? Beri horaana iyagii Puntland kala farxasheen, shaqada iskuma leh, ma garatay? Anigu Dani wiilasha inuu xumeeyo.
Hadda maanta hadda fiiri Day boqorad fiiri, hadday maanta hambaliyeeyeen dowladda federaalka mashruucoodii iyo arrimahoodiina dowladda federaalka ula wareegeen abaayo, oo aysan Puntlandna dhibaatayn, Boosana way joogaan, Gaalkacyana way joogaan, mana dhibaateeyaane, intaa ma dhib bay leedahay in adeer haddaan dowladda federaalka
Dhegeyso bo, horta mid baa kuu sheegayaa, horta mid baa kuu sheegayaa. Anigu waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, sawirka hadda wiilka Boosaaso joogo reer Puntlandka ay soo dhow, horta innaga iskala naqaana, cidnayna ma kala taqaan, reer Puntland baa laynoo yaqaanaa, ma garatay? Wiilka maanta sawirka uu soo dhigay berri waa lagu caayayaa, 100 sanoo dame baa lagu caayaya. Waxaa dhihi jiray waa idinkii gaajaysnaa oo gurigiina ku fakriyaya, annaga irsaaqada noo raadsan jiray. Wallaahi waa la dhahaya, bilaahi waa la dhahaya. Anigu qadiyadaa malihi aan dhaho.
Isla Tuubaraac muxuu ahaa?
Ma garatay? Marka anigu ma dhihi Dani baa wax ka waayayo federaal baa irsaaqad ka raadsanayaa.
May daa ha dhamaysan. Boqoradda daa ha dhamaysan.
Dani saaxiib waa la iska celinayaa. Dani Puntlandna male, hooyadiisna male, Boosaasaa soo gelin baa dhahay. Anigu hadda waa taageersanahay wiilasha kala bayr xirtay, nimanka uga harsalemaan oo yidhaahday Dani oo haddaanan waxay halkaa noo dhigin kala bayr ma imaanaysid.
Hadda maya Doctor, hal mar day boqorad abaayo, hal mid aan isla fahnay inaad macaanto. Aniga adiga hadday gabar adeertaya baa tahay, hal mid aan isla fahnay in adeeray ciidanka kala beer xirtay madani iyo ciidanka madani baa saxan, kuwa Gaalkacayo xirtay oo ku dabaaldegayo reer bicidyahankana ma waxa weeye madani baa ka saxsan, kuwan BSF oo uu yidhaahdo dagaal ima geli karaan oo yidhi mushaarkoodii ma qaadanayaan, mashaariicdoodii ma helayaan, iyo Dani madani baa saxsan, isimada Muqdisho jooga iyo Dani madani baa saxsan?
Isimada Xamar jooga khaldan yihiin, ciidan kala beer joogana waa khaldan yihiin.
Maya abay, day hadalka aan day doctores, hadalka aan ku dhamaystiro, doctoresoy abay, aan ku dhamaystiro. Waxaan ka wadaa macnaha Puntlandtii la wada lahaa oo lagu wada tashan jiray oo mucaarad iyo muxaafadba ay wada joogeen oo ciidan laga qorto federaalka dhankeeda ka amar qaatay aysan hore u jirin, maanta intaba way dhaceene. Isimadiina Muqdisho ay maanta joogaane, siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ay joogaan, ciidankii saraakiisha Muqdisho ay joogaan intuba. Marka waa yahay madani iyo dadkaas madani baa saxsan inaad macaanto ila waxaan rabnaa gar inaan qaadnaan rabnaa, qof aqoon-yahanadana waa tahay, ku soco.
Dhegeyso.
Boqor mid baa waxay buul u
Halka qodob oo anigu ku haysto dadkeenan Dani waa oga inuu khaldan yahay, Dani wuu khaldan yahay. Anu marna ma dhahay Dani baa saxan, laakiin halka qodob aan ku haysto dadkan Xamar aaday waxa waaye, Dani hadduu xun yahay ma looga cararayaa Puntland ina adeer? Ma looga tegayaa? Ma wixii isaga laga waayo marka ma Xasan Sheekh oo Abgaala laga dooranaya oo og tahay
Doctoreso, hal mar, hal mar, hal mar abay, hal mar. Marka adigu tiraahdeed walaal suldaanow, taladeeda waxbaan kaa siinayaa oo aan wada tashanayno, waa la wada joogi karaa. Laakiin haddaad tiraahdeed ilana talin maysid, taladaadana ma qaadanayo, ina adeer Puntland inaan joogo maxay macno keenaysaa abay? Adaan ku weydiinaya, haddaad taladeeda aan la qaadanayn, haddii aan wax kuu sheego wax sheegayga aan la qaadanayn, haddii ciidankii mushaar la'aan ay noqonayaan, bal aniga Puntland inaan sii dhex joogo maxay macno keenaysaa abay? Adaan ku weydiinaya, haddii taladiiba lagaa qaadanayn. Marka ma weerarnaa deegaanada, ma weerarnaa dowladda, ma xabadeynaa?
Marka anigu hadeer anigu waxaa taageersanaa, mataqaanaa, in la xabadeeyo maahay afka laga geliyo oo uu meel u hoydaba uu waayo. Sababto ay tahay mid baa inay sheegaya walaal, Xasanku shalay isagu fitada ku watay oo shalay isagu keenay miyaa annagu maanta dhahaynaa kii waa ay iyo kii keenay wey. Daniga ka caraysaan Xasan isagaa meesha keensaday, ma garatay? Marka anuu fikirka aa qabo waxa weeye Dani ha la iska cesho. Waraa BS nimanka le BSF Puntland weligood ay kasoo shaqaynayeen, difaac u ahaayeen. Buurahan anagu shalay tagnay dhowr iyo toban sano, dhowr 20 sano ka hor bay ka shaqaynayeen oo saarnaayeen, iyagoo xaqa intaa la eg Puntland ku leh iyo dhibaatada intaa la eg u maray. Marka inay wiil xun aho ay uu shalay isagu meesha keensaday haddana ay uga tagaan, dee walaal xaq ma noqonayso. Dani awoodu sheegta sida wiilasha ugaar asalamaan ay awood ugu sheegteen, daqiiqad buu ka jawaabayaa, nin ka jilicsan ma jiro. Dani ha la iska cesho. Dani ma bahalka Dani ma laga wada cararaya?
Adiga iyo asxaabtaadan kale meesha saaran, waxaan ku weydiinayaa ciidamada Soomaaliya intee bay qaataan mushaar ahaan inaadeer? Ninkan su-aasha weydiinaya ma joogaya.